Milatariga dalka Suudaan ayaa maanta sheegay inay iska caabiyeen iskuday ciidamada dalka Itoobiya ay ku soo galayeen xuduudka u dhexeeya labada dal. Ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu qasbay inay dib uga gurtaan aagga Umubarkid. Waxaa sidaasi lagu yidhi war-saxaafadeed milatariga ka soo baxay oo aan wax faahfaahin oo dheeriya laga bixin. Madaxa milatariga dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in arrintan ay dhacday maalintii Sabtidii. Waxaa kaloo uu sheegay inay muujisay sida milatarigu ay u ilaalinayaan dalka xilli uu iskuday afgembi ka dhacay Khartuum, caasimadda waddankaasi, toddobaadkii lasoo dhaafay. Afhayeenka milatariga Itoobiya ayaan ka jawaabin codsi ku saabsan inuu ka hadlo dhacdadaasi. Xiisadda ka taagan xuduudka Suudaan iyo Itoobiya ayaa xoogaysatay tan iyo markii sannadkii tegey uu dagaalku ka qarxay gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, dagaalkaasi oo sababay in kumanaan qof oo Etoobiyaani ay qaxoonti ku noqdaan bariga Suudaan. Xiisadda ayaa ka taagan dhul ku wanaagsan beeraha oo loo yaqaano Alfashqa, halkaasi oo ah goobta lagu muransan yahay. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.